Nimankan beertan ayay ka shaqaynayaan. Beerta iyagoo falay ayaa hal mar waxaa soo baxaya geed qadiima, kaasi oo dhulka hoostiisa ku jira. Mid ka mid ayaa arkaya, wuuna soo degayaa, waxaana uu leeyahay kii kale: "Soo deg, waxaan arkay waxaan la yaabay. Waxaan waa wax la isticmaali jiray waagii hore sida ila tahay aniga," ayuu leeyahay. Afka ayuuna ka daboolan yahay. Kan kalena waxa uu leeyahay: "Wax fiican ayaa ku jira sida ila tahay, sababtoo waa qadiim oo waa dhaqankii hore." Markana waxay leeyihin: "Waa furaynaa, wixii ku jirana waanu arkaynaa." Markana waxay isku raacayaan inay furaan oo waa u furayaa. Waa ay naxayaan, waxay isleeyihiin: "Talow baahal miyaa kasoo bixi doono?" Gacanta markii uu geliyo, waxa soo baxayo waxaad u malaysid kartoon duuduuban. Markaana waa uu furayaa oo halkii ayuu rabaa inuu ogaado waxa ku jiro. Markii uu arko, waxuu arkayaa qoraal ay ku qoran tahay 1920-kii in la qoray qoraalkan. Waxaa la leeyahay: waxaa halkan ku yaala geed oo dhanka midig idinka qabanayo, waxaana ku jiro fure. Furahaas waa inaad raadisaan. Qofkii helaa markiiba geedkii ayay arkayaan, waxayna leeyihiin: "Geedkan waa geedku egyahay, waana rabti lagu tilmaamayey." Waana ay cararayaan oo geedkii ayay abbaarayaan. Markay arkaan wuxuu leeyahay: "Waa asagii, waa asagii, waa asagii." Sida lagu sheegay waa uu yahay. Geedkan hoostiisa ayaa lagu soo amray oo warqadda ku qoran inay kala soo baxaan, fure ayaa ku jiro. Kanna waa uu faraxsan yahay, uu dabaaldegayaa. Waxa uu leeyahay: "Maanta waxaanu helnay jaanis, waanu arkaynaa furahan iyo waxa uu yahay." Markana waxay isku dayaya inay qodaan geedka dhinacyadiisa oo dhan iyagoo raadinaya ayay mar qura waxaa soo baxaya waxa ay raadinayeen. Markii.